Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Cumdat Alaxkaam, qaybtii salaadda ayaynu ku jirray. Can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaal: ramaqtu asalaata maca Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Baraa ibnu Caazib waxa uu yidhi: ramaqtu, waxaan eegay oo ku dhaygagay, alsalaata, salaadda, maca Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam la jirkiis. Ramaqa waxaa loo isticmaalaa marka aad loo eego ayaa loo isticmaalaa. Eegitaan badan oo loo fiirsanayo marka la eego ayaa ramaqa la yidhahdaa. Marka waa eego, waa ku dhaygagay buuhi. Fa wajadtu qiyaamahu, waxaan ogaaday qiyaamahu, istaaggiisa uu taagan yahay ee qiraa'ada u taagan yahay, fa rakcatahu, iyo rukuucdiisa uu rukuucaayo, faictidaalahu, iyo istaagga uu ka toosaayo rukuucda, bacda rukuucihi, rukuucdiisa dabadeed, fa sajdatahu, iyo sujuuddiisa uu sujuudaayo, fa jalsatahu, iyo fadhigiisa bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeya, fa sajdatahu, iyo sujuuddiisa uu haddana mar labaad sujuudayo, fa jalsatahu, iyo fadhigiisa uu fadhiisanayo, maa bayna altasliimi waalinsiraaf, yacnii salaamad naqsiga iyo bixitaanka salaadda laga baxaayo dhexdooda u fadhiisanayo, qariiban min assawaa'i, qaar isku dhow inay yihiin baan ku ogaaday, ama xaalay markaa isku dhow yihiin ayaan helay. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, Muslimna waa la wadaagaa tan dambe, maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min assawa, waxay ka hadhan istaagga iyo fadhiga qaar markaa isku dhow bay ahaayeen oo inay markaa sinmaan isku dhow. Bimacnaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaadda nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd mid markaa isu dhow oo mutaqaariba oo mutanaasiba oo isu munaasiba, oo arkaanta qaarkoodna mid ay aad u dheertahay, qaarna aad u gaabantahay may ahayd. Yacnii qiraa'ada marka la dheereeyo waxaa laga yeelayaa rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii, yacni mid u munaasiba ayaa laga yeelaya. Yacnii qadar ha ka yara yaraato, laakiin waxay noqonaysaa mid markaa u munaasiba. Qiraa'adiibu aad u dheeraynayaa, rukuucdiina waa ku dhowaanaysaa, ictidaalkii saas si leeg rukuucdu ku sii dhowaanayaa, midba mid buu in ka sii waabsan yahay. Marka qariiba min asawa waxaa laga tilmaamayaa inay mutanaasibo ahayd oo ay isku dhadhowayd mid walba marka kale loo eego nisbadiis. Sax waxaan ahayn qiraa'ada inta aad loo dheereeyo in arkaanta kalena laga dhigo mid aad iyo aad yacni khafiif u ah oo mujzi un ah, intii ka gudaysa. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye aan markaa sax noqonayn. Qiraa'ada dheeraynteedana waxay shabbahaysaa fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisanayo ayaa markaa iyaduna shabbahaysa, waayo ducaa lagu ducaysanaya marka wakhtigaas. Culamada qaarkood waxay yidhi arkaanta qaarkood baa arkaan qasiira ah, arkaanta qaarkoodna waa arkaan tawiila. Marka rukniga qasiirka ah aad looma dheerayn karo. Bal tataa waxaa inoo caddayn doonaa, xadiiskanna waa inoo sheegay inay isku dhadhowaayeen, xadiiska dambe ee soo socdaana waa sii caddaynaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday ugu dadaalayeen salaadda nebiga sala allahu aleyh wasalam inay nebiga ka xafidaan oo ay markaa salaaddiisa u fiirsadaan, si waxa weeye iyaguna sidaas ugu camalfalaan, sidaas inay markaa ugu camalfalaan. Can Haabitin Albunaaniyi can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala: innii laa aalu. Anas ibnu Maalik waxau idhi: innii anigu laa aalu, ka gaabin maayo, laa aalu, kama gaabinaayo, an usalliya bikum, inaan idin tujiyo, kama kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusallii bina, siduu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid noo tujiya si la mida inaan idiin tujiyo kama gaabinaayo, ee siduu nebigu noo tujin jiray si la mida ayaan idiin tujinaya. Qaala Haabitun: fakaana Anasun yasnacu shay'an. Haabit wuxuu yidhi, Anas wuxuu ahaa mid shay sameeya, laa araakum tasnacuunahu, aanan idinku arkin idinkoo samaynaya. Dadkuu la hadlayo wuxuu ku leeyahay shay idinku aydaan samaynaynin ayuu isagu samaynayey, wax aydaan samaynin buu samaynayey. Kaana idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci intasaba qaa'ima. Wuxuu ahaan jiray Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu markuu madaxiisa sare uga qaado rukuucdoo ka tooso oo istaago, intasaba, mid isdhidba ayuu ahaa, qaa'iman xaala kownihi qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan uu yahay ayuu sidaa isu ligi jiray. Xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, ilamaa iyo uu ka yidhaahdo ka odhanayaa waaba ilaaweyba, war salaaddiiba waa ilaawey.
Yacni intan ictidaal ka badane salaaddiiba waa ilaaw ilaa is odhanaya ruux. Wa idaa rafaca ra'sahu min asajdati, markuu sare uga qaado madaxiisa sujuuddoo ka tooso, makasa waa sugnaan jiray, fadhiga ayuu ku sugnaan jiray, fadhiga ayuu ku sugnaan jiray xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, ilaa uu ka yidhaahdo, bimacnaa naftiisa ayuu iska odhanayaa. Loogama jeedo waa hadlayaa, waayo salaaddaa diidaysa hadalka. Maaha isagoo salaaddii ku jira inuu afka ka odhanayo qad nasiya. Waxaa laga tilmaamayaa fii nafsihi ayuu naftiisa wuxuu iska odhanayaa qad nasiya, waa ilaawey, xaqiiqe ee waa ilaawey is odhanaya. Marka qowlka waxaa looga jeedaa naftiisa inuu iska odhanayo. Qowlna haddii la itlaaqo waxay ku dhacdaa hadalka lagu hadlo ayaa markaa la yidhahdaa alkalaamu alkhaarij ayaa haddii la itlaaqa la yidhahdaa. Laakiin marka loo jeedo naftiisa waxaa in laga yidhi yaquuluuna fii anfusihim, waa la qaydaa. Hadda lama qaydine, maxaa loogu xambaarayaa inuu naftiisa saa uga odhanayo? Waxaa loogu xambaarayaa salaadda ayaa mancinaysa in la hadlo. Marka qariinada khaarijiyada ee la ogsoon yahay salaadda inaynay ku hadli jirin ayaa waxay caddaynaysaa qowlkan in looga jeedo mid nafsi ah laga tilmaamayo. Xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu ka yidhaahdo oo naftiisa iska yidhaahdo, alqaa'ilu ka odhanaayey, yacni shakhsi yidhaahdaa qad nasiya, xaqiiqe waa ilaawey. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Anas ibnu Maalik dad buu markaa wuxuu doonayaa salaaddii inuu baro, taabiciintii ka mid oo iyagu nebiga sala allahu alayh wasalam aan soo gaadhin. Tacliimta marka uu doonayo dad inuu salaad baro, laba siyood bay ku dhici kartaayoo imaa tacliimun bilqawli wa imaa tacliimun bilficli. In odhahaya hadal wax lagu baro iyo in ficil wax lagu baro. Wuxuu doorbiday ficil ahaan inuu ku baro oo odhah ahaan ugu sharxin oo ku barine inuu ficil ahaan ku baro ayuu doorbiday. Waayo ficil ahaan ruuxa waxa loo tusee uu u fiirsanayo la leeyahay waa lagu barayaaye u fiirso, sida uu weelaynaye u fahmayo ayaa si xoog badan. Dalaalatu alficli adallu min alqowl. Tusinta ficilku wax ku tusiya ayaa ka tusin badan sida odhaahdu wax ku tusiso. Marka si ay si fiican ugu weeleeyaan buu ficil ahaan ugu baryey. Waana samayn jiray nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood inuu ficil ahaan ku baro. Nebigu sala allahu alayh wasalam maalin ayuu mimbarka koray, laba ragcadood buu xidhay, saxaabadiina way daawanayaan oo waa eegayaan salaadda nebiga sala allahu alayh wasalam bay saxaabadu eegayaan. Marka uu sujuudaayo waa ka soo degayey oo mimbarka hoostiisu ku sujuudayey. Marka dambena waa korayey ee fadhiga iyo sujuudaha markuu dhammaystana dib buu markaa mimbarkii u korayey. Dabeedna wuxuu idhi innamaa sanactu haada lita'tammuu bii walitacallamuu salaatii. Waxaana laga yaabaa saxaabadu inay kuba xidheen sunnahaas, inay ku xidheen ayaa suuragal ah. Waxaan sidaa u sameeyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam si ay igu dayataan, salaadaydana aa u aqoonsataan oo u garataan. Marka tacliim bilficli siduu nebigu u samayn jiray sala allahu alayh wasalam uuna yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, ayaa saxaabadiisina dadkii dambe ay doonayaan inay u baraan, iyaguna ficil ahaan salaaddii ku baraan. In la yidhaahdo ictidaalka rukuucda laga toosaayo iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya waa laba rukni oo qasiir ah oo gaaban, oo haddii la dheereeyo salaaddu waa buraysaa ama sunnadii baa la khilaafaya haddii la dheereeyo. Warkaasi inaanu sax ahaynee khalad yahay baa laga qaadanaya. Waayo xadiiskani wuxuu ku tusinayaa iyadoo uu Anas yidhi salaaddii rasuulka sala allahu alayh wasalam qaabku u tukan jiray baan idin barayaa, ayuu haddana markaa dheereeyey istaaggii rukuucda laga toosaayo la iska taagayo, ilaa ruuxu is yidhaahdo war miyuu ilaaweyba salaaddii, waa kan sujuudiba waayaye salaaddiiba miyuu ilaawey. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana wakhti badan buu fadhin jiray, ilaa uu ruux markaa is yidhaahdo war tolo miyuu ilaaweyba markaa salaaddii, oo manisiyaan baa ku dhacay. Taasina waxay ku dhacaysaa min shiddati tuul, in aad markaa u dheeraynayay. Marka waxaa laga qaadanayaa labadaa ruknina in la dheerayn kara ayaa laga qaadanaya. Dikriga iyo ducada yacni in lagu dheerayn karo ayaa laga qaadanaya. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala ma sallaytu waraa'a imaamin qatu akhafa salaatan wala atama salaatan min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Maalik waxau yidhi maa sallaytu waraa'a imaamin, kuma tukan imaam dabadii, qatu weligay kuma tukan imaam dabadii, akhafa salaatan, imaamkaasoo akhafa salaatan, yacnii khafiifnimo badan xagga salaadda, wala atama salaatan, dhammaystirana badan xagga salaadda, min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam Inay salaaddiisu ay ahayd mid khafiifo ah oo uu fududayn jiray oo aanu aad u dheerayn jirin, haddana maca daalik inuu taam yeeli jiray. Dadka qaarkood salaadda intay fudaydiyaan baynay salaaddii taam yeelin. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu laba arrin nebigu isku daray sala allahu aleyh wasalam: salaaddii oo ah marka atamma salaatan, salaadtii ugu dhammaystiranka badnayd, haddana akhafa salaatan, salaadtii ugu fudaydka badnayd. Marka takhfiifka salaadda la fudaydinayaa waa inaynay keensan in waxa weeye salaaddii in naaqis laga dhigo oo tamaamka laga bi'iyo, taas waa inaynay keensan. Ee salaadda arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo shuruuddeedii iyo mustaxabbaadkeedii waa in loo dhammaystiraa oo lala yimaadaa. Salaadduna waxay u kala fadli badnaanaysaa sida salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam ay u waafaqdo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zaydin aljarmiyi albasriyi qaala jaa'ana Malik bnu alxuwayrisi fii masjidina haada. Abi Qilaaba taabicigii la odhan jiray Cabdullaahi bni Zayd aljarmi waxa uu yidhi: jaa'ana Malik bnu alxuwayris, waxaa noo yimi saxaabigii la odhan jiray Maalik ibnu alxuwayris baa noo yimi, fii masjidina haada, masjidkayaga kan ah ayuu noogu yimi. Faqaala wuxuu uhi: innii la usallii bikum wamaa uriidu asalaa. Innii anigu la usallii bikum, waa idin tujinayaa, waxaan idin tujinayaa, wamaa uriidu asalaa, walxaal maa uriidu aanan doonaynin, alsalaata salaad aanan doonayn. Usallii waa idin tujinayaa. Kayfa ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yusallii, sidii aan u arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xaaladdii aan ku arkay rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu ku tukanaayo, xaaladdii iyo sifadii oo kale ayaan idiin tujinayaa. Faqultu liabii Qilaaba, raawigii ka soo warinayay Abuu Qilaaba ayaa wuxuu yidhi, Abuu Qilaaba ayaan waxaan ku idhi: kayfa kaana yusallii, siduu ahaa markaa mid u tukada Maalik ibnu alxuwayris? Ila waa kaa yidhi salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam salaad shabbahda ayaan idin tujinayaaye, qaabku u tukan jiray siduu ahaa? Qaala misla salaati shaykhina haada, wuxuu yidhi salaadda shiikheenna kan ah mid la mida ayuu tukan jiray. Yani wuxuu tukan jiray salaatan misla salaati shaykhina haada. Shaykhina haadana wuxuu u jeedaa Camr ibnu Salima ayuu u jeedaa. Wa kaana yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada fi alrakcati aluulaa. Wa kaana yajlisu wuxuu ahaa mid fadhiista idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa sare u qaado min asujuudi sujuudda sare uga qaado ka tooso, waa fadhiisan jiray qabla an yanhada fi alrakcati aluulaa, inta aanu hinqannin fi rakcati aluulaa, ragcadda hore gudaheeda ayuu fadhiisan jiray. Intaanu ragcadda labaad u kicin ayuu in hakan jiray oo qadar fadhiisan jiray. Waxaa la yidhahdaa jalsatu alistiraaxa la yidhahdaa. Xadiiska Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslima soo warin ee Bukhaari ayaa la keli noqday. Araada bishaykhihim wuxuu uga jeeday shiikhooda Abaa Buraydin Camri bni Salimata aljarmiyi. Abaa Burayd oo Camri bnu Salime ah. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan Salama oo laamka waa kor dhigayaan, laakiin waa khalatee saxdu waxay tahay Salima oo laamku hoos dhigan yahay, siday shuraaxaha qaarkood u dabdiyeen ee xadiiska sharaxday, waa bikasri laam. Araada bishaykhihim sheekhooda wuxuu uga jeeday Abaa Buraydin, Abaa Burayd oo Camri bni Salimata, Camri bnu Salime ahaaday, aljarmiy oo Jarmi loo nisbeeyey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Abuu Yaziidin, Abuu Yaziidna waa la yidhahdaa. Kunyadiisaa laysku khilaafo, kunyadiisa ma Abuu Burayd baa la odhan jiray mise Abuu Yaziid baa la odhan jiray? Halkaasaa laba qowl ku sugantay. Marka sida hore intuu u sheegay ayuu marka dambena wuxuu yidhi sidaa kalena waa la yidhaahdaa. Marka labada weji wejigaa hore inuu fiican yahay baa ka muuqata. Xadiiska laftiisa waxaa laga qaadanayaa tacliimu asalaati bilficli, salaaddii dadka in lagu baro ficil lagu baro. Saxaabigan Maalik ibnu Alxuwayrisna inuu sameeyey ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu siday khayrka u jeclaayeen dadka inay baraan oo u sheegaan oo u gudbiyaan ayaa laga qaadanaya, oo ay ku dadaalayeen dadka tacliimtooda ay diinta baraan oo u raraan, si iyaguna ajar ay uga helaan. Waayo ruuxu hadduu cid markaa khayr baro oo Ilaahay dartii u baro, dee ajar buu ka helayaa inta qofkaasi ku intifaacayoo dhan. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Maalik ibnu Xuwayris wuxuu yidhi waa idin tujinayaa salaad, Wamaa uriidu asalaa, anaan salaad doonayn. Ishkaal baa halkaa imanaya, ishkaalkaasoo ku saabsan salaaddii waa cibaado, cibaadaduna waxay u baahan tahay niyo iyo ikhlaas. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Sidee baa Maalik bnu Xuwayris uu salaad u tukanayaa isagaan salaad doonayn? Ila waxaa lagama maarmaana salaaddu inuu ruux ula yimaado qasdi iyo niyo inuu ula yimaado oo Ilaahay u tukanayo. Taa waxaa lagu tawjiihiyey oo ishkaalkaa lagaga jawaabay in laga tilmaamayo iskayga markii hore inaan hadda tukado ma rabin, laakiin maadaama arrin kale hadda waafaqay oo ku saabsan inaan idinka salaaddii idin baro, idin tuso, yacni waxa weeye dee waa miduu dib ka doonay. Marka laba qasad buu uga jeedaayoo tacliimna waa uga jeedaa u baraayo, Ilaahay inuu u tukadana waa uga jeedaa, laakiin liajli illahi inuu u tukado keliya isagu iskii oo aan markaa qasad tacliimeed ku jirin muraadkiisu markii hore ma ahayn. Waxay la mid tahay siduu nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, innamaa sanactu haada lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii. Dee nebiguna ilaaba ilaa labada ragcadood Ilahay buu tukanayey, laba ragcadood oo qasad cibaade ka madhan ee tacliim keliya looga jeedo rabbi aan lagu caabudayn labada ragcadood ee tacliimtuun loo jeedo ma ahayn, ee Ilaahayna waa caabudayo, waa ugu dhowaanayay labada ragcadood ee sunnaha ah. Mar labaadka tacliimna waa uga jeedo, waa barayey. Maalik ibnuxuwayrisna sidii buu sheegayaayo wuxuu tilmaamayaa yacnii qasad inaan iska tukadoo keliya ma aha muraadkaygu. Waxaa hadda markaa wada socota barisaan idin baraayo iyo inaan sidaa salaadda dib uga doonay, laakiin asaalatan keliga inaan iska tukado markii hore maqsuud iimay ahayd. Laakiin kollayba ilaaba ilaa salaaddan markaa uu tukanayey wuxuu u tukanayey liajli illaah. Qasad tacliimeed inuu raacaa ikhlaaskii diidi mayso, waayada lafteedu waa qurbo. Dadkii in salaaddii la baraa waa shay cibaado oo qurbo ah oo rabbi loogu dhowaanayo. Marka waxay noqonaysaa cibaado kale inay waafaqday cibaadadii, inay qasad kaloo cibaado inuu waafaqay qasadkii cibaadada. Yacnii taasi kama dhalanayso ikhlaaskii inay wax yeelayso, kama imanayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siday markaa salafku ugu dadaali jireen salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam inay ogaadaan. Oo xataa Abiqilaaba ninkii ka sii warinayay wuxuu leeyahay, oo sidee salaaddiisu ay ahayd? Wuxuu doonayaa inuu ogaado. Markaasuu dabeedna uu yidhi sida imaamkeennu hadda inoo tujiyo kalay ahayd. Maalik ibnu Xuwayris suu u tukanayey, ila Maalik ibnu Xuwayris wuxuu ka tarjamayey salaaddii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi siduu nebigu u tukanayay baan idiin tujinayaa. Marka markuu yidhi siduu u tukanayeyna, wuxuu yidhi sida dee imaamkeennu u tukado, yaa sidaas si la mida ayuu u tukanayey. Wuxuu kaloo tilmaamay jalsatulistiraaxa fadhiga la yidhaahdo inuu fadhiisan jiray. Fadhigaa jalsatulistiraaxa la yidhahdaa maxay tahay? Fadhigaa jalsatulistiraaxa la yidhaahdaa waxa ay tahay salaadda marka loo kacaayo tiro kala dhiman ragcadda ah, oo ragcadda koowaad marka la dhammeeyo laga kacaayo ta labaad loo kacayo. Waxaa kaloo la mida ragcadda saddexaad marka laga kacayo salaadaha afar ragcadood ah, oo ragcadda afraad loo kacayaana waa la mid sida axaadiis kale sheegtay. Fadhi yara hakasha oo marka sujuudda laga tooso la yaro fadhiisanayo in yar ayaa lagu hakanaya. Waxaana la yidhahdaa waa fadhigii nasashada, jalsatu listiraaxa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam fadhigaa yar waa yaro fadhiisan jiray, oo intuu ku yaro hakado ayuu dabeedna markaa kici jiray. Laba mawdic baa jalsatulistiraaxa markaa ku saabsantay. Waxay ku saabsantahay ragcad labaad marka loo kacaayo ama ragcad afraad loo kacayo. Ragcad saddexaad marka loo kacayo fadhi kaleaba meesha iskaga jira oo meesha buuxiyey, fadhigii ataxiyaadka dhexa ah. Labadaa mawdic, ragcadda labaad ama ragcadda afraad marka loo kacayo, fadhigaa jalsatulistiraaxa la yidhahdo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam fadhiisan jiray. Waxayse culammada madaahibtu isweydiiyaan, fadhiga nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigaa fadhiisan jiray ma wuxuu u fadhiisan jiray lilxaaja mise wuxuu u fadhiisan jiray lilcibaada? Tacabud iyo cibaade miyuu uga jeeday fadhigan uu rabbi ugu dhowaanayay, mise mid xaaje iyo dani keensatay bay ahaydoo markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam uu da' noqday ee uu cuslaaday ayuu fadhigan ku yara nasan jiray, oo xaajaa keensatee khusuuskiisa in lagu tacabudayo muraadku ma aha. Madaahibtu taa waa isku khilaafeenoo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen Fadhigaasi wuxuu ahaa fadhi xaaja keensatay buu ahaa, oo yacni kibar ama dacfi ayaa keensaday, sidaas aawadeed yacni sunne ma aha oo lalama imanayo bay yidhahdeen. Culamada qaarkood saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen jalsada jalsatulistiraaxa la yidhahdaa inay sunno tahay. Jamac saxaabadii ka midana waa laga soo naqliyey inay fadhiisan jireen fadhigaas jalsatulistiraaxa, oo waxaa laga sheegay saxaabada qaarkood inay sidaa mareen, bacdi kaloo aan istixbaabinoo saxaabada ka midana waa laga sheegay. Marka calaa kulli xaal waa mas'alo saxaabadiina isku khilaafeen, a'immadii ka dambeeyeyna isku khilaafeen. Marka qowlka insha allahu arjaxa ah waa in waxa weeye jalsadaasi ay sunno tahay oo nebigu sala allahu alayh wasalam cibaado iyo sunnanimo uga jeeday, qowlkaas ayaa insha allahu arjax ah. Ha yeeshee culamo doora oo sida kale maray ayaa jira. Marka Maalik ibnulxuwayris sida uu samaynayo laftiisu inuu u fahamsan yahay sunne inay tahay ayaa ka muuqata. Xadiis soo arooraa jiro ay qariino uga dhigeen in xaaja keensatay fadhigan oo sheegaaya ha iga dheeraynina fa innii qad baddantu, yacni waan cuslaaday ee ha iga dheeraynina markaa salaadda. Laakiin kaasi ma sheegaayo khusuuskii istiraaxa ma tilmaamin. Waxaa dhici kartaa xagga rukuucda iyo xagga sujuudda iyo ashyaadaas inay ku gaar tahay, laakiin tani aynay soo gelin baa suuragal ah. Axaadiis mutacadidoo kala duwanna waa ku soo aroortay fadhiga jalsatulistiraaxa la yidhaahdo. Laakiin culamada qaar waxay marayaan lilxaaja inuu u sameeyey ayuu markaa culamada qaarkood ay marayaan. Laakiin arjaxu waa inay ahayd lilcibaada, waayo jalsadan ama fadhigan cibaado gudaheed buu dhacay. Shayguna hadduu cibaado gudaheed dhaco oo laba ixtimaal uu galo, ma litacabud baa loo sameeyey mise lilcaada aw lilxaaja ayaa loo sameeyey, tacabud looma samaynin. Labada weji kee soo degdegaya? Nebiga cibaado gudaheed buu ku sameeyey. Qariino caddaynaysa inaanu cibaadanimo uga jeedine xaaje u sameeyeyna ma hayno daliil sidaa caddaynayo. Labadii ixtimaalna waaba suuragal labaduba. Ayuhumaa awlaa? Wejiga cibaadada in looga jeeday ayaa mutabaadir noqonaya mar hadduu cibaado gudaheed dhacay. Markaa saas aawadeed wejigaas ayaa arjax ah. Can Cabdillaahi bni Maalikin ibni Buxayna, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdillaahi bni Maalik, Cabdilaahigaasoo ibni Buxaynata ina Buxayna ahaaday. Maalikin waa la tanwiininaya, ibninna hamsada waa la daayey. Hamsada ibni ku jirtaana markay sifo tahay, waalid iyo weladkiina ay dhex dhacdo, oo welad iyo markaa aabbihii ay dhex dhacdo, sifana ay tahay ibnidaas, hamsada waa la xadfaa. Laakiin mawdican lama xadfin. Waxaa loo xadfi waayey Buxayna ma aha aabbe maaha, waa hooyo. Ibnina Maalik sifo kama aha. Sidaas aawadeed Maalik waa la tanwiininayaa oo munawan baa laga dhigayaa. Maalikin ibni baa la odhanayaa. Waayo ibni waxay sifo ka tahay Cabdillaahi. Maadaama Cabdillaahi ay sifo ka tahay, waxay noqonaysaa tanwiintii Maalikin inay diidayn. Waxaana la yaqaannaa ibni markay laba calam dhex dhacdo oo midkood uu yahay walad, ka kalena uu yahay waalidkii oo aabbihii uu yahay, ibniduna sifo ay tahay. Waxaa laga ixtiraasayaa sifo tahay markay khabar tahay. Oo haddii la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Maalikin, Cabdullaahi ay ibnu Maalikin, ay huwa ibnu Maalikin, khabar markay tahay ilaaba ilaa hamsada waa la qoraya. Isimka hore hadduu yahay mid nakiro aqbalayana, sida Anasun ibnu Maalikin ay huwa ibnu Maalikin, waxay noqonaysaa Anasna in la tanwiiniyo, ibnudana in la qoro, hamsada in la qoro. Waayo ibnu markaa sifo maahe, waa khabar. Marka sharti waxaa ibnidu inay sifo tahay oo ay sifo ka tahay calamka hore, labada calamna ay dhex dhacdo, wax kaloo u dhaxeeyaana aanu jirin, calamka hore aan la sifaynin, sifo kale aan lagu sifaynoo ka horraysa, calamka labaad uu yahay aabbihii uu yahay. Shuruudahaasi markay dhammaystirmaan, isimka hore wuxuu noqonayaa ghayru munawan oo can Anas ibni Maalikin baa la odhanaya. Ee Anasin ibni Maalikin lama odhanayo, waa khalad. Tanwiintii sifadaa diidday. Anas ibni Maalikin baa la odhanaya.
Can Anas bni Maalikin, marka mawdica xadiiskaasoo kale joogno, ama sa'altu Anasa bna Maalikin, xadiiska inoo soo socda, lama tanwiininoo Anasan lama odhan, waayo ibni baa sifo ka ah. Marka xaalka caynkaas hamsadana waa la gooyaa oo waa la xadfaa, isimka horena tanwiinta waa loo diidaa. Cabdullahi iyadu tanwiinta ma aqbalayso, waa iska waadixe. Waxaynu ka hadlaynaa istidraad ahaan masalada siday tahay. Waatuu odhanaayo Ibnu Mucti: wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif ka xadfi tanwiinin ka Zayd ibni Khalaf. Labada marka mas'aleba wuxuu ku sheegay beyt keliyuu ku wada sheegay. Wuxuu yidhi: wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif, alifka ibni iyo ibnatin ku sugan xaalay sifo tahay waa la xadfay. Ka xadfi tanwiinin, xaaluu la mid ahaaday xadafka tanwiin la xadfo, ka Zayd ibni Khalaf. Tanwiintaasi waxay tahay waa sida ta ku sugan ka Zayd ibni Khalaf, Zaydoo ina Khalaf ah, oo Zaydin ibni Khalafin lama odhanayo. Sida tanwiintaa loo xadfoo kalea loo xadfaya. Calaa kulli xaal, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: alsawaabu an yunawana Maalikun wa yuktaba ibnun bilalifi, lianna bna Buxaynata laysa sifatan limaalikin bal sifatun licabdillaahi. Marka laba goor baa marna waxaa loo nisbeeyey aabbihii, marna hooyadii. Cabdullaahi oo ina Maalik ah, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyey, ina Buxaynana ah oo hooyadiina Buxayna tahay, radia allaahu canhu. Buxayna waa Buxayna bintulxaaris ibni Cabdilmutalib. Hooyadii waxaa la odhan jiray Buxayna bintulxaaris ibni Cabdilmutalib ayaa la odhan jiray. Ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana idaa sallaa faraja bayna yadayh. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray marka uu tukado, yacnii salaadda uu tukanayo, faraja bayna yadayhi, mid kala kaxeeya labadiisa gacmood dhexdooda, mid kala kaxeeyuu ahaan jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilo caddaantay cad yihiin ilaa ay muuqato. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga tilmaamayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu sujuudaayo salaadda, labada gacmood wuxuu ka goyn jiray dhinaciisa, labadiisa dhinac. Labada gacmoodna waxaa looga jeedaa cadudayhi, labadiisa cududood. Waxaa taa caddaynaysaa qariinada ah xataa yabduwa bayaadu ibtayh, ilaa ay ka muuqato caddaanta kilkiladiisu ay caddayd. Kilkilada gacmaha qariyaa waa kuwii dee laa shaka inay cududaha yihiin, oo dhudhummada hore ma aha, waa cududaha. Laakiin cududda haddii markaa la durkiyo, gacantii kalena waa la durkaysaa. Marka markuu sujuudaayo sidaas ayuu gacmaha isaga goyn jiray ee kuma dhejin jiray dhinaciis, dabeedna kilkiladiisa caddaanteeda ayaa muuqanaysa. Waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay marka la sujuudaayo ruuxiina ay u suuragal tahay inuu cududihiisa iska durkiyo oo halkaa dhinaciisa aanu ku dhejin, ay u suuragal tahay inuu iska durkinayo. Taasina waxay ka iman kartaa hadduu imaam yaho isagu dadka tujinayo, waayo meeluu gacmaha iskaga gooyo waa haystaa. Waxay kaloo ka iman kartaa kii munfaridkaaha ee keligii tukanayay. Laakiin safkii xidhiidhsanaa ee isu dhadhowaa dee gacmihiisa iskama durkin karo, waayo dadkii kale ayuu ku dhibayaa. Xaaladda noocaasa dadka kale dee inuu markaa ku xadgudbo ma ahoo u dhibaateeyo oo uu ka xidho meeshay ku sujuudi lahaayeen. Marka xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inuu gacmihiisa ka soo ceshado, yacni dadka markaa xaajadaasaa keensatay. Taasina waxay tilmaamaysaa nashaad iyo firinfircooni bay tilmaamaysaa. Laakiin hadduu isku dhajiyo ama gacmaha iska goglado, waxay sheegaysaa marka kasal iyo caajis iyo wahsad bay sheegaysaa iyo tabcaannimo. Yaa si nashaad iyo firinfircooni uula yimaado cibaadada ayuu sidaa isaga durkinayey labada cududood uu dhinacyadiisa kaga durkinaya, dabeedna kilkiladiisu muuqanayay. Waa ta kale, miisaankii wuxuu ka fudaydinayaa markuu caynkaa yeelo sujuuddii wejigu sujuudsanaa ayaa miisaankii ka yaraanaya, ila gacmihiibu aad u cuskanayaayo waa kan iska durkiyey. Marka inaan miisaankii ku wada dhicin halkaana waa keensanaysa. Marka kayfiyaddaas inay sunno tahay oo fiican tahay, fawaa'idna ku jirto ayaa laga qaadanaya, si waxa weeye cibaadadii xubnihii ula wada yimaadaan. Oo xataa durkintan jidhka uu ka durkinayo labada cududood oo kilkilooyinku muuqanayaan waa ficil lala imanayo cibaade ah.
Ficilkaa lala imanaya cibaadada ana dee ajar baa laga helayaa. Marka iyaguna dheeftoodii cibaadada inay helaan ayaa markaa looga jeedaa. Xataa yabduwa bayaadu ibtayh. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam kilkilooyinkiisu inay caddaayeen. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam timo ku baxay kilkilooyinkiisoo madoobeeyey inaanu jirine mar walba inuu iska guri jiray. Yaa ilaa haddii tima ay meeshu leedahay oo time ay ku yaalliin, dee may caddaateene way madoobaan lahayd. Taasna waxay ku tusinaysaa siduu nebigu sala allahu alayh wasalam sunnadaa sunanulfitra ka mida siduu ugu dadaali jiray ayay markaa tilmaamaysa. Waxay isweydiin la gabadhii ma la mid tahay ninkii, taas ma kala mid tahay mise kalama mid ahay, waa ka duwan tahay. Jumhuurka culammadu waxay yidhahaan dumarku kalama mid aha, oo markay salaadda tukanayaan waa inay is ururiyaan oo jidhkooda isku dhejiyaan, oo aynay markaa maadaamay cawro yihiin aynay gacmahaas iska fogaynin oo aynay ka fogayn markaa dhinacyadooda ee dhinacooday ku dhejinayaan bay yidhahdeen. Ilaa fuqahada qaarkood yidhaahdeen umuuro badan bay dumarku kaga duwan yihiin ragga oo ay gaadhsiiyeen qaarkood ilaa 10 umuurood oo salaadda ku saabsan bay dumarku ragga kaga duwan yihiin. Ilaa bacdi culammada ka midii ay yidhaahdeen gabadhu iftiraash la iman mayso. 10-ka umuurood waxay ku dareen sunnatuliftiraash oo ah ataxiyaadka dhexe iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, addinka bidixna goglan mayso, ka kalena taagi mayso. Waa inay mar walba la timaadaa tawarruk. Bacdi kalena waxay dhahaan tarabbuc baabay la imanaysa. Laakiin calaa kulli xaal ashyaada noocaasi waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Amaa tan dammiga ku saabsan inay isku dhejinayso waxaa loo deliishaday xadiis mursal ah oo Abu Daawuud maraasiishiisa ku soo wariyey, min maraasili taabiciin ka mid. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa Yaziid ibnu Abi Xabiib taabiciga la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam mara cala imra'atayni tusalliyaani faqaala ida sajadtumaa fadummaa bacda allaxmi ilaa bacdin faina almar'ata laysat fii dalika kaalrajul. Labadii dumar ee tukanayey waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu ku yidhi, kama asixine, idaa sajadtumaa markaa sujuuddaan labadiinnu, fadummaa bacda allaxmi ilaa bacdin, waxaa u duntaanoo ku dhejisaan hilibka wax ka mida inta kale ku dhejiya, hilibkiinna isku dhejiyo dammi la kaalaya. Fa ina almar'ata laysat fii dalika kaalrajul, waayo gabadhu arrinkaa ragga kalama mid aha oo ninka kalama mid aha. Xadiiskaasi waa mursal, waa min maraasiili taabiciin. Sida culammada muxadisiintu qabaanna mursalka taabicigu waa inuu yahay daciif. Asalkuna wuxuu yahay dumarku inay axkaamta kala mid yihiin ragga wixii daliil aanu ka duwin. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa ii aragteen oo kale inaan u tukanayo qaab la mida u tukada. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam inama annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, dumarku waxay ahaadeenuun qaar markaa ragga dhambalkooda ah, bimacnaa raggay la mid yihiin, axkaamta raggay kala mid yihiin wixii daliil aanu ka duwin, wixii daliil ka duwaa ka reeban oo waa ka duwanaanayaan, wixii kale waxay noqonayaan in ragga kala mid yihiin. Saas aawadeed cumuumaadka adilladee saa sheegaysa daliil ka khaas yeelaya dumarkii oo tilmaamaya masaa'isha inay kaga duwan yihiin dumarku ragga, oo iyagu siduu nebigu sala allahu alayh wasalam u fadhiisan jiray sunnatuliftiraasha aynay u fadhiisanayn, oo siduu markaa cududaha isaga fogayn jiray marka uu sujuudaayo aynay isaga fogaynaynin. Wahaluma jarra, waxay noqonaysaa daliil ka reeba mar haddaan lahaynin inay noqonayso in cumuumka la istisxaabayo iyo adiladaa guud oo la odhanaayo dumarku raggay kala mid yihiin. Culammadana bacdi ka midoo sidaa maray waa jiraan inay ragga siday sameeyaan oo kale inay samaynayaan oo dammiga aynay la imanayn, ay tafriij la imanayaan. Farraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, saasoo kale inay ku camal falayaan. Waxaa ka mida culammada sidaa martay alcallaamatu Ibnu Xazmin ayaa ka mid ah. Waxaana Sheekh Albaani soo aroorinayaa in waxa weeye dumarkii saxaabada qaarkood inay u fadhiisan jireen sida raggu u fadhiistaan. Waxaanu tilmaamayaa sida arjaxi waxay tahay inay la mid noqonayso sida ninku sameeyo salaadda inay samaynayso, marba daliil ka duwaya haddaan lahaynin oo dammiga aynay la imanaynin. Saasuu arjaxaya kitaabkiisa sifatu salaadka uuna ku caddaynaya. Wa kadalika sheikha shaarixu Nasaa'i, Nasaa'iga sharxay Dakhiirat alcuqba wallawiga, wuxuu odhanayaa cindii ana alfarqa bayna alrijaali waannisaa'i maxallu tawaquf, fainahu yaxtaaju ila daliilin saxiixin sariix, faina adillata mujaafaati alyadayni can aljanbayni waalbatni can alfakhidayni wa rafci almirfaqayni can alardi tashmulu alrijaala waannisa.
Wa hiya axaadiisun sixaax, walxadiisu aladii istadalluu bihi daciifun liannahu mursal, falaa yasluxu liisbaati alfarqi bayna alrijaali wannisa, walaa yaqwa limucaaradati alaxaadiisi alsaxiixati alatii tacumu aljinsayn, faaldaahiru ana alrijaala waannisa'a fii dalika sawa. Sidaas ayuu ku odhanaya Dakhiirat alcuqba, yacnii sharaxa Nasaa'iga saasuu ku odhanaya. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixi saasuu noqonaya, walow jumhuurku sida kaleba ha maraane, laakiin min xaysu daliil waxaa aqwa ah inay ragga kala mid yihiin mar haddii daliil saxiixoo ka duwaya aan lahaynin. Wallahu aclam. Can Abi Maslamata Saciid bni Yaziida qaala sa'altu Anas bna Malikin radia allahu canhu akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fiina calayhi? Qaala nacam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyey Abi Maslama oo Saciid ibnu Yaziid ah, qaala inuu yidhi: sa'altu Anasa bna Maalikin, waxaan weydiiyey Anasoo ina Maalik ah radia allaahu canhu, akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fiina calayhi? Nebigu sala allahu alayh wasalam miyuu ahaan jiray mid ku tukada labadiisa kabood? Sidaasaan Anas weydiiyey buu yidhi, khaadimi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala nacam, wuxuu yidhi haa, waa ku tukan jiray. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Anas ibnu Maalik waa khaadimu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nebigana wuxuu u shaqeeyey sida markaa axaadiista qaarkood ay sheegayso, khadamtu rasuululahi sala allahu aleyh wasalam 10 siniin ayuu yidhi, 10 sano ayaa nebiga u shaqeeyey buu yidhi, oo khaadim u ahaa. Riwaayo kalena waxaa lagu soo wariyey 9 sanaan u shaqeeyey. Culammadu waxay yahaan labadu isdiidi mayso, waayo 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga khaadim u ahaa. Sannaddii labaad ee hijriga ayaa Anas hooyadii u keentay Anas nebiga sala allahu alayh wasalam u keentay, iyadoo Anas inan yar yahay. Markaasay tidhi ha kuu shaqeeyo, ilaa nebiga laga oofsanayeyna khaadim buu ahaa. Intaa marka la xisaabiyo culammadu waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa 9 sano iyo bilay noqonaysa. Markuu yidhi 10 sano, jabrulkasri wax la yidhahduu sameeyey, oo intii sannadka ka dhinnay 10aad ayuu buuragareeyo iska buuxiyey. Markuu 9 yidhina tarxulkasri wax la yidhahduu sameeyo, intii bilaha ahayd, bimacnaa sannadan jajabtay ee bimacnaa qaybsantay ayuu tuuray. Saasayna labadu isu diiday. Anas markuu weydiiyey Saciid ibnu Yaziid waxauu yidhi: nebigu sala allahu alayh wasalam miyuu ahaan jiray mid ku tukada labadiisa kabood? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Waxaa laga qaadanayaa labada kabood in lagu tukadaa inay mustaxab taha laga qaadanaya, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa sameeyey, labadiisa kaboodna waa ku tukan jiray. Saxaabadiisuna sala allahu alayh wasalam sidaas iyaguna samayn jireenoo labadooda kabood bay ku tukan jireen. Waa tii xadiis ay ku soo aroortay maalin isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada tujinayo kabihiisa gashan ayaa salaadda dhexdeedii ayuu labadii kabood bixiyo tuura. Markaasaa saxaabadiina intay kabihii bixiyeen iyagoo salaaddii ku jiray tuureen, sidii bay salaaddii ku dhammaysteen. Waxaa laga qaadanayaa ficil kastuu nebigu sameeyo sala allahu alayh wasalam, mar haddaanu ficilkaasi nebiga ku gaar ahayn oo aynay ogayn daliil gaar yeelayo isaga ku khasisaya, inay saxaabadu la iman jireen. Tamaamu liqtidaa inay rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku dayan jireen baa laga qaadanaya. Markii salaaddii ay ka baxeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: maxaa kabihiinna u bixiseen? Markaasay waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, waxaannu aragnay adiga oo kabahaagii bixiyey, markaasaan annaguna bixinnay sidaad u bixisay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: aniga Jibriil baa ii yimi oo salaadda gudaheeda iigu yimi, waxaanu ii sheegay in kabahayga wax ku sugan yihiin, bimacnaa adan, wax dhiba, yacnii najaase ah, inay kabaha ku sugan yihiin buu ii sheegay. Sidaasaan markaa u siibay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ee haddii midkiin markuu masjidka soo gelaayo ama salaadda tukanayo kabaha ha eego, miyaa wax dhibi ku sugan yihiin mise kuma sugna? Hadduu wax dhiba ku arko, ciidda markaa ha ku duugo, ha ku cidaado. Ciiddaasuu markaysa waxaan yani kaga suulinaya, kaga bi'inaya. Oo najaasada kabaha in la maydhaa waajib ma aha. Fudaydinta sharciga laynoogu fudaydiyey ciiddu inay daahirinayso ayaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Taasina waa takhfiif sharciyo, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waayo kabihii waa lagu soconayaa, inay najaaso la kulmaan way badnaan kartaayoo marar badan bay najaaso la kulmi karaan. Haddii la yidhahdo mar walba ha la maydho, xaraj iyo mashaqo iyo dhibaataa ka imanaysa, inay dadku ku dhibaatoodaan baa laga yaabaa. Weliba wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici karta biyo yaraani inay jiraanoo dee biyo badan aan laba haysanin ayaaba dhici karto, biyo yarood baaba jiri kara. Marka dadkii si aynay ugu dhibaatoon ayaa waxaa la yidhi najaasada kabaha waxaa ku suulin kartaan ciidda inaa ku cidaadaan oo aa markaa ciidda A ku duugtaan ilaa waxaasi ka ba'ayaan oo ka suulayaan oo raadkeeda iyo waxeeduba ay baaba'ayaan oo ay ka tegayaan. Markay sidaa noqoto daahir bay noqotay, markaa dabeedna ku tukada. Sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Axaadiis badan oo mutacadida oo kala duwan ayaa soo aroortay oo sheegaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ku tukan jiray kabaha, bale sunne qawliya inay tahay iyo sunne ficliya labadaba. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Abi Daawuudka: khaalifu alyahuuda fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yuhuudda khilaafa, kabahooda kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada. Marka waxaa laga qaadanaya inay mustaxab tahay ayaa laga qaadanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye dhib kale dee ay ka imanayso oo mawdic sunnadu ghariib ku tahay oo dadka jahligu ku badan yahay ruuxu joogo oo laga yaabo fitna inay sababayso, arrinka noocaasa ku camalfalkeeda waxaa la dibdhigayaa ilaa intay dadku sunnada baranayaan ayaa markaa la dibdhigaya. Oo awalan waa in sunnada la tacliimiyaa, la baraa. Ruba jawhari cilmin low abuuxu bihi laqiila anta miman yacbuduuna alwasana walastaxalla rijaalun saalixuuna damii yarawna aqbaxa maa ya'tuunahu xasana. Mid baa gabiyo wuxuu yidhi: yaa ruba jawhari cilmin low abuuxu bihi. Badanaa buu yidhi markaa cilmi aan hayo oo haddaan cilmigaa sheegi lahaa laygu odhan lahaa milladaba waad ka baxday. Hadda waa cilmi diintii ka mida, laakiin jahliga dadku ka jaahilka noqdeene garan waayeen daraaddeed ayaa iyagoo dee diintii isle markaa waxaa weeye wax u tara ayaa laga yaabaa shay diintii ka mida inay garanaynin dee inay markaa la colloobaan. Almaru caduwun limaa jahil. Waxaa laygu odhan lahaa buu yidhi anta miman yacbud alwasana, hadda cilmigaa sheegi lahaa. Walastaxalla rijaalun saalixuuna dami. Waxaa loo soo naqliyaa kale walastaxalla rijaalun muslimuuna dami. Dad muslimiina ama saalixiina dhiiggayga bannaysan lahaa oo yarawna aqbaxa maa ya'tuunahu xasana. Waxa xun ee ay samaynayaanoo dilkayga ana u arki lahaa inay wanaagsan yaho wanaag falayaan. Marka waxa weeye jahligu waa cudur, dhib badanna waa sababi karaa. Marka dadka in sunnada la baro oo cilmiga la baro oo sharciga la baro ayaa ka horraysa shay ghariib oo fitne ku noqonaya in loo sheego. Xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh, waatay saxaabada qaarkood yidhahdeen. Dadku waxay garanayaan u sheega, ma waxaad doonaysaan ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Cabdullahi ibn Mascuudna muxuu yidhi? Kaa hore waxaa yidhi Caliy bnu Abi Taalib bay ka asaxday. Bukhaarina saxiixiisu ku soo arooriyey asarkaas. Asarkaa Cali, xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu wa rasuuluh, wa fii lafdin atuxibuuna an yukadaba allahu wa rasuuluh. Cabdullahi ibn Mascuudna muxuu yidhi? Maa anta bimuxadisin xadiisan qawman laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana calaa bacdihim fitna. Marka waxa weye calaa kulli xaal taas waxa weeye waa mas'ale muhima weeye. Waxaa kaloo habboon masaajidda markaa la goglay ee aadka looga shaqeeyey namadka markaa la isticmaalaya uu yahay in kabihii aan lala soo gelin, ruux inuu yidhahdo sunnadii baan dabaqayaayo isagu markaa waxa weeye uu safkii la soo daf yidhaahdo kula tunto, isagoo gurigiisaba kabaha ka bixinaya, firaashyadiisa aan kula tumanaynin iyo roogaggiisa, inuu masjidka markaa roogagga yaalla uu yidhaahdo waan yacni kula tumanayaayo waa ku marayaa, waa ku tukanayaa. Tan noocaasi waxaa dhici karta inay dhib sababto. Marka waxa weeye xaalka noocaasa waxay noqonaysaa in mawaadicdaasoo kale marka la joogo in markaa la bixiyo, waayo kabaha in lagu tukadaa waajib ma aha. Awqaadda kale markaa meelaha aan goglanayn uu ruuxu joogo ayuu marka waxawa kabihii ku tukan karaa. Masjidka nebiguna sala allahu aleyh wasalam ma goglanayn ee ciid buu ahaa, sibidhna ma ahayn mana goglanayn, wuxuu ahaa ciid buu ahaa. Saas aawadeed baa kabaha loola soo geli jiray, laguna tukan jiray oo saas la samayn jiray. Marka dar'u almafaasid muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafacaa waxay ka horraysaa masaalixda in la soo jiido cinda tasaaxum, markay iscaaridaan. Can Abi Qataadata alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yusallii wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataadata Alansaari waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana yusallii uu ahaan jiray mid tukada walxaal huwa xaamilun, isaga oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sido Umaamata binta Zaynaba binti rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Umaamo oo ina Zaynab ah, Zaynabna ina rasuul tahay sala allahu aleyh wasalam, Inantii inantiisu dhashay ee Abilcaas ay u dhashay ee Umaame la odhan jiray oo sabiyad ah isagoo sida ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tukanayay, dadkana tujinayay. Wali Abilcaas bni Rabiici bni Cabdishamsin. Umaamo markii la yidhi ina Zaynab bay ahayd, Zaynabna waa ina rasuul sala allahu alayh wasalam, Zaynabna waa akbaru awlaadi rasuul sala allahu aleyh wasalam, ubadkii rasuulka waa ruuxii ugu weynaa weeye. Wali Abilcaasi, Abilcaasna u sugnaatay oo aabbaheedna Abilcaas yahay. Umaamadaa la sheegaya waa ina Zaynab, Abilcaasna waa u sugnaato. Waxaa laga tilmaamayaa mulki ahaan loogama jeedee, nisba ahaan baa looga jeedaya, nasab ahaan. Abilcaaskaasoo ibni Rabiici ina Rabiica, Rabiicna ibni Cabdishamsin ina Cabdishamsi uu yahay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu sala allahu alayh wasalam, wadacahaa waa dhigi jiray oo dhulku dhigayey. Wa idaa qaama, markuu kaco istaagana, xamalahaa waa qaadi jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay sii caddaynayaan laba xaal buu dhigi jiray, markuu sujuudaayo iyo markuu rukuucaayo. Ila rukuucdiina waa in la qabsadaa, lowyada waa in la qabsadaa, labada ruug waa in la qabsadaa oo la foorsadaa. Marka hadduu sujuudayo dhulkuu dhigi jiray, hadduu rukuucayana dhulkuu dhigi jiray, markuu kacayana waa qaadi jiray ama markuu fadhiisanayo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam raxmaddiisaa laga qaadanayaa inuu ahaa mid ra'fo iyo naxariis badan oo aad iyo aad ludfigiisa iyo raxmaddiisu aad ay u badan tahay. Raxmadda uu raxmadda badnaana waa ta keensanaysaa salaaddii isagoo tukanaaya ama isagoo dadka u khudbadaynaya inuu ubadka yarar wakhtiyada qaarkood qaadi jiray. Maalin kale waxaa dhacday isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam khudbadaynaya ayaa Xasan iyo Xusein, waa labadii ina ilmo Cali ahaa, Faatimana ay dhashay, Faatima binti rasuul sala allahu aleyh wasalam. Markaa nebigu awow rumu u yahayoo inantiisaa dhashay, waana ilmo Cali, Xasan iyo Xusein. Laba qamiis iyagoo sita ayay soo galeen masjidka soo galeen. Nebiguna khudbaddii buu u taagan yahay. Nebigu khudbaddii intuu ka degey ayuu Xasan iyo Xuseen u tegey, labada gacmood buu ku soo kala qaaday, mimbarkuu dib ula koray, khudbaddii buu deedna halkii ka sii waday. Waxaanu tilmaamay inuu markuu arkay iska haysan kari waayey. Marka Ilaahay baa run sheegay markuu yidhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxay sheegaysaa raxmadda nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ra'fadiisu iyo dhimrintiisa iyo naxariistiisu inay aad iyo aad u badnayd. Umaama binti Zaynab inan yar oo sagiirada bay ahayd oo sabiyad ah, ilaa 3 jir meelaha inay ahayd baa laga yaabaa aw naxwa dalik. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo tujinaya dadkii ayuu marna inantaa yar qaadayey, marna dhigayey. Waxaa laga qaadanayaa xarakada intaasoo kale inaynay salaaddii burinayn. Xarakadu markay farabadnaato salaadda waa burinaysaa, laakiin xarakada intaasoo kale ahi inay soo gelayso noocii yarayd oo aynay salaadda burinayn. Bacdu ahlicilmi tan ishkaal bay ku samaysay, waxayna yidhaahdeen in inantaa marna la dhigaa marna la qaadaa waa xarako fara badan. Ka xarakaadka badan baa salaadda waxyeelaya iyo tan see loo kulminayaa, jawaabaa lagaga jawaabay. Bacdi waxay yidhaahdeen waa mansuukho, waa la nasakhay, daciif weeyo, annaskhu laa yahbutu bilixtimaal, waa daciifoo naskhigu kuma sugnaado, ixtimaal kuma sugnaado. Oo intay suuragal tahay adilada in la jamciyo naskhi laguma xambaarayo. Ta kale daliilka naasikhi waa inuu ka dambeeyey daliilka mansuukha, jamcina suuro geli waaye jamci maqbuul ah. Weji kalea culamada qaar waxay yidhahdeen khusuusiya lagu xambaarayaayoo nebigay u gaar ahayd sala allahu alayh wasalam, dadka kale taasoo kale ma samayn karaan. Taa lafteedu waa daciifoo khusuusiyadu daliil bay u baahan tahay, oo haddii daliil khusuusiye caddaynaya aan la haynin nebiga inay u gaar tahay daliil caddaynaya haddaan la haynin khusuusiye laguma xambaari karo. Laabudda lilkhusuusiyati min daliil yubayinu alkhusuusiya. Weji kaloo saddexaad waxay yidhahdeen daruura lagu xambaarayaa, daruuraa keensatay, daruuro ka muuqataa meeshana ma jirto. Calaa kulli xaal awjuhda noocaasi waa mid daciifa weeye. Saas aawoodee Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa markuu sheegay awjuhdaas, waxau odhanayaa fa kullu dalika dacwa baatila wa marduudah laa daliila calayha. Jawaabaha noocaasee sidaa lagaga jawaabayaa dhammaanteed waa sheegashooyin baatiloo la radinayo, marduud ahan maqbuulo ahayn oo aan wax daliila lahayn.
Tabayana lana xiinaidin ana asaxiixa aladii calayhi almuxaqiquuna ana mila hadihi alxarakati jaa'izatun fi kulli salaati min alimaami walma'muumi walmunfarid, wa ana anabiya sala allahu alayh wasalama facala dalika libayaani aljawaaz. Marba hadday caynkaa tahay, waxaa inoo caddaaday qowlka saxiixa muxaqiqiintu ku sugan yihiin inuu yahay xarakadaas iyo dhaqdhaqaaqaasoo kale oo nebigu markaas sameeyey inay tahay mid bannaan oo salaad kasta ku bannaan, oo imaamka iyo munfaridka iyo ma'muumka mid waliba la iman karo. Nebiguna inuu u sameeyey sala allahu alayh wasalam libayaan aljawaaz, intaasoo kalena inay salaadda waxba yeelayn. Waxay la mid tahay sida nebigu sala allahu alayh wasalam mimbarka marna u korayey marna uga soo degayey jaranjarada markaa mimbarka si uu dadka salaadda u tusiyo u baro, iyo siduu nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha albaabka uga furayey isagoo salaadda ku jira. Wahalumajara. Waxyaalaha laga daliishanaya laga qaadanayo waxaa ka mid ah salaadda faralka iyo sunnaha mid walba inay ku bannaan tahay, waayo salaaddii waa isku nooc. Wixii salaad ku bannaanaadaa salaad kalena waa ku bannaan yahay, daliil u diidaya haddaan lahayn ama ka duwaaya. Marka faral iyo sunne, imaam iyo munfarid iyo ma'muum, mid walba inay u bannaantaha laga qaadanaya, walow daruuro keensanayso kallifaysaaba yaynay jirinbe. Waana sida culammada muxaqiqiintii qabaan buu shaarixu odhanaya, saaxibu taysiir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay culammadu yidhaahdeen ubadka yaryar najaase markaa kaaga muuqataa haddaynay jirin ama aad ku arkaysay inay daahir yihiin, tahaaradana lagu xambaarayo, oo dharkooda iyo jidhkoodu inay daahir yihiin lagu xambaarayo. Ubadkii yaraa ee sibyaanta ahaa najaase iska ilaalin maayaan, marka waa madinatu najaasa, loo filaan waxay u yihiin najaaso, haalibna waxay u yihiin najaaso. Halkaana waxaa laga qaadanayaa haddii waxa weeye asalka iyo daahirku ay iskhilaafaan mawdican in asalkii la haalib yeeliyo. Asal iyo daahir maxaa looga jeedaa? Ama asal iyo haalib. Asalkii waa inay dadkii daahir yihiin, waa sida asalka ah. Iyadoo asalkii inay daahir yihiin ah ayaa haddana haalibka axwaashoodu dee waa in najaasadii ay taabanayaan, najaasadiina aynay iska ilaalinayn iskana nadiifinayn. Marka haalibkii iyo asalkii markay iskhilaafeen, asalkaa la haalib yeelayaa, oo waxay noqonaysaa marbaa haddaan adigu najaase aanad ku arkayn dharkooda iyo jidhkooda inaad tahaaro ku xambaarayso. Taasina waxay ka mid tahay axkaamta laga qaadanayo. Sida looga daliishadayna waxay tahay, dee lama odhan nebigu sala allahu alayh wasalam waa maydhay Umaama oo markuu u maydhay dabadeed buu qaaday, lama odhan. Ee wuu qaaday un baa la yidhi. Taasi waxay ku tusinaysaa asalkii inuu camal siiyey ku tusinaysaa. Masalada noocaasna culammadu way sheegaan oo shuraaxda ahi way tilmaamaan. Imaamu Nawawina wuxuu ku sheegayaa sharaxa Muslimka uu sharxaayo ayuu ku sheegayaa. Shuraaxda qaarkood oo xadiiskan sharxaya cumdaha ku sharxayna iyaguna waa tilmaameen. Saaxibu Taysiir Alcallaam wuxuu odhanayaa: jawaazu mulaamasati wa xamli man tudannu najaasatuhu taghliiban lilasli wa huwa altahaara cala ghalabati aldanni wa huwa huna najaasatu hiyaabi alatfaali wa abdaanihim. Waxaa ka mida masaa'isha laga qaadanayo in la taabto ama la qaadaa inay bannaan tahay cidda la malaynayo najaasadooda ay najaasoobeen, tanajuskooda cidda markaa la malaynayo in la taabto ama in la qaadaa inay bannaan tahay. Taghliiban lilasli wa huwa atahaaratu calaa ghalabati danni, haalib yeelis la haalib yeelaayo asalka oo tahaarada ah, ilaa asalku insaanku waa inuu daahir yahay, najaasaduna waa caarida, waa wax soo darrinaya oo mutanajis waa noqon karaa. Najaasadaasi waa caarida, cayntiisu marnaba najaaso noqon mayso, laakiin waxa weeye qad yatanajas, najaasa waa haleeli kartaa oo waa asiibi kartaa. Marka khalabatu dannigii oo najaasa inay asiibi karta ah oo danniga haalibkiina siduu keensanaya ah, waxaa laga haalib yeelay asalkii tahaarada. Asalkaa tahaarada waxaa lagaga guuri karaa ila yaqiin baa asalkaasi ahaa inuu insaanku daahir yahay, waxay ahayd yaqiin. Yaqiintaa yaqiin la mida unbaa lagaga guuri karaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki ku zuuli mayso. Ee yaqiintii baa la istisxaabaya. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, sida qaacidadu tahay.
Asalku shaygu siduu ahaan jiray waa inuu ku baaqi yahay, wax cad oo ka naqliya haddaan lahayn. Wa huwa huna, halkanna wuxuu yahay ghalabatu dannigu najaasatu hiyaabi alatfaali wa abdaanihim, jidharhka dharka carruurta inay nijaas yihiinoo bimacnaa tanajuseen oo nijaasoobeen, ay nijaasoobayaan, iyo jidharhkoodu inay nijaasoobayaan. Marka khalabatu dannigii caynkaas ahaa waxaa markaa looga leexday asalka in la istisxaabo. Waxaa kaloo laga qaadanaya tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu isu dhuldhigi jiray. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd. Waxaa laga qaadanaya raxmaddiisu siday u badnayd. Xarakaadka salaadda lagu dhaqdhaqaaqana culammadu waxay yidhahdeen anwaac bay u qaybsantaayoo mar waxay noqotaa xarako xaaraam ahaan bannaanayn oo salaaddiina burinaysa, mar waxay noqotaa xarako makruuha ah oo yacni markaa aan salaadda laakiin burinayn, mar waxay noqotaa xarako bannaan bay noqotaa, mar waxay noqotaa xarako mashruuca ah oo ama waajiba ama sunno ah. Marka xarakaadku isku xukun ma aha, axkaamtoodu waa kala duwanaataa. Hadday xarakadu farabadato, mutawaaliyaat ay noqoto farabadato oo lighayri daruura ayaa xarakadii waxay noqotay xaraka kasiira mutawaaliya, maslaxadii salaadda wax loo samaynayana ma aha. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn, salaaddiina waa burays. Xadiiska aynu soo marray ee sheegaayey markii loo sheegay qoladii reer Quba in qibladii la xawilay, fastadaaruu way wareegeen baa la yidhi. Kuwii markaa horreeyey waa hor mareen, kuwii dambeeyena waa soo dib mareen. Waa xaraka kasiira, laakiin waa lidaruura, waa lidaruurati alqibla. Mar hadday daruuradaa tahay waxay noqonaysaa mid waxa weeye salaaddii aan waxba yeelin ayay noqonaysaa. Haddii waxa weeye xarakadu aynay mutawaaliyaat aynay ahayn ee arkaan kala duwan ay dhacayso, oo ruknigan markaa hal dhaqaaq buu sameeyey, ka kale hal dhaqaaq buu sameeyey, saasuu u waday, ama kan laba dhaqaaq buu sameeyey, arkaan kalena laba dhaqaaq buu sameeyey, dee mutawaaliyaat ma aha. Xaalka noocaasoo kale aana salaaddii ku buri mayso, laakiin waxay noqonaysaa xaraka makruuhay noqonaysa mar haddii maslaxo salaadda ee ku saabsan aan loo samaynayn. Xarakaadka qaarkood waxay noqonaysaa mubaaxa, waa xarakadii yarayd, xaajana loo sameeye, daruuro aan loo samaynin. Waa sida qaadista nebigu sala allahu alayh wasalam inantaa yar qaaday, waa lilxaaja laa lidaruura. Waxaanay noqonaysaa ay soo gelaysaa xarakadii yasiirada ahayd bay soo gelaysa, noocaas ayay soo gelaysa. Xarakada mashruucadii waxay noqonaysaa ee la sharciyeynayaa in waxa weeye makaan fadli badan oo kale in loo hormaro. Safkaad ku jirtaa, safkii kaa horreeyey baa markaysagaa ruux salaaddii ka baxay oo wax caaridii ku yimi, ama wayse jab buu xasuustay, ama dee waa hunge iyo wax la mida, goror baa ka yimi oo sanka ayaa dhiig ka yimi, dabeedna markaasuu sidaa ku baxay. Calaa kulli xaal markaa ruux baa safkii ka baxay, safkii ka horreeyaa inay ka bannaanaatay, mawdic caynkaasoo kale inaad u hormartaa waxa weeye waa fiican tahay. Waxay noqonaysaa xaraka mashruuca, xaraka mashruucay noqonaysaa. Laakiin haddaad awoodi karayso xarakada intaad yarayn karto inaad yarayso waa inaad ku dadaashaa. Masaloo kale haddaad awoodi karto laba xaraka inaad ka dhigto, laba dhaqaaq, mid saddexaad ha la iman. Tallaabadaad dheeraynaysaa maaha inaad sidan isaga soconayso markaysa markaa tallaabadaad dheeraynayso xoog intaad u tallaabsato baad ka labaadna ku xidhaysaa, safkii waa taagan tahay. Waa in amkan oo hadday markaa suuragal tahay waxay noqonaysaa xaraka mashruucay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin tan noocaasoo kale haddii xarakaadkeedu ay badanayaan waxba la iman maayo. Xarakaadka badanna qolada shaaficiyadu waxay ku qaydaan saddex xarako mutawaaliyaata inay yihiin. Waxay yidhahdeen waa kasiira la ictibaarinaya, laakiin wixii saddex xarako mutawaaliyaada ka yar, sida laba xarako in la sameeyo mutawaaliyataan ah, waxay yidhahdeen qaliil baa la xisaabinaya. Taxdiidka caynkaasana nas ku soo arooray ma jiree, waxay yidhahdeen curfiga ayaa lagu yaqaannaa saddexduna inay badan tahay, labaduna yar tahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa bacdu alikhwa, waxa dhacda inay salaaddii dhaqdhaqaaq fara badan sameeyaan. Waxaa laga yaabaa mar inuu marka halkan xoqdo, mar kale halkan kale xoqdo, mar markaa marada hagaajisto, mar waxa weeye marka yacnii xarakaad fara badan. Qaar baad waxaad arkaysaa rukni keliya iyagoo toddoba dhaqaaq dhaqaaqaya. Muxuu tukanaya markaa? Salaad maaha dee taas, laysat bisalaa. Yacni wuu inuu qofku iskaantaroolaa salaaddii markuu ku jiro, digtoonow buu ku jiraa, Ilaahay buu hor taagan yahay, inuu marba meel iska xoqxoqdo ma aha.
Marna uu sanka iska taataabto, mar uu marada iska hagaajisto, mar cimaamadda ku mashquulo, mar waxa weeye markaa shaarka markaa uu taataabto, marba meel xoqdo. Hadday dhacdo marka waxa weeye dee inaad mar ama laba dhaqaaqday, waa inaad iska ilaalisaa wax dambe markaa aan dhaqaaqin. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa inkiray, waa diiday dhaqdhaqaaq badan in salaadda lagu dhaqdhaqaaqo. Marka waa in aad iyo aad laysaga jiraa salaadda, waa in marka uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila, ku khushuuca. Garhka in layska salaaxayo iyadoo markaa salaaddii lagu jiro, dee waxay ka mid tahay cabas iyo iska ciyaar weeyi. Ma cibaaduu ku jiraa markaa mise waa iska daashoonaya qofku? Waa inuu waxa weeye iska jiraa oo yacni uu salaaddii ku xasilaa oo ku khushuucaa, dhaqdhaqaaqa iska ilaaliyaa. Xarakaadka dadka qaarkood ay la yimaadaan waxaa ka mid a markay salaadda ka baxayaan in labada gacmood ay taagaan. Faruhu sidaa u taagaya, assalaamu calaykum, waxaad mooddaa inuu cid salaamayo, saasuu u taagaya gacmaha. Ta noocaasi waa khalad, in la sameeyo maaha. Saxaabada qaarkood markay sidaa sameeyeen oo salaadda markay ka baxayeen faraha sidaa u taageen, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa lii araakum raaficii aydiikum ka adnaabi alkhayli lishumus. Maxaan idin arkaa idinkoo gacmaha taagaya, gacmihiinna aad mooddo dabooyinkii fardahoo kale aad mooddo. Fardaha dabadoodu isma taagto, sidaasuu markaa waxa marba u wadaayo shaxshaxdaa ka siinaya oo u dhaqdhaqaajinaya. Isaguna waxa weye waa kasiirulxaraka. Markaa daba fardoodoo kale maxaa markaa gacmihiinna loo moodaa? Uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila. Marka waxa weeye taana aad iyo aad waa in laysaga jiraa. Gacmaha marka la rafcinayo waa in xagga qiblada la qaabilsiiyaa, farahana sare loo taagaa, siday ahlucilmigu tilmaameen. Ama istiqbaalka qiblada la qaabilaayo, faraha la qaabilsiinayo wakhtiga ataxiyaadka iyo wakhtiga sujuudda, taasna axaadiis bay ku soo aroortay. Marka saas ayaa la samaynaya. Ruux baa wuxuu leeyahay salaad kasta faral iyo sunno kay doonta ha haatee sutra miyaa loo yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Ruux hadduu imaam yahay ama uu yahay munfarid hadduu yahay, marlayba waa inuu la yimaadaa sutro. Sida fiican waa saas. Culamada qaarna waxay leeyihin waa waajib. Liyastatir axadukum fii salaatihi walow bisahmin. Waana innagii soo marray xadiiskii sheegaayey rukisat lahu canaza fataqaddama fasallaa. In nabiga sala allahu aleyh wasalam meelaha xataa bannaan in murjis oo kale looga taagi jiray ou taas sutro ka dhigan jiray. Laakiin sutrada waxaa la imanaya imaamka iyo munfaridkaa la imanaya. Laakiin ruuxii ma'muum ah isaga sutro lagama rabo. Sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Sutrada imaamka ayaa sutro u ah cidda ka dambaysa, sutro kaloo gaara lama imanayo. Saas aawadeed saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ma samayn jirin markay salaadda nebiga la tukanayaan sala allahu aleyh wasalam inuu mid waliba sutro ishordhigi jiray ma jirin. Halkaana weliba aan baraarujiye, safafka salaadda imaamka ku xidhan ee ku dayanaya, imaamkiina weli salaaddii aanu ka bixin, hortooda in la maraa dhibi kuma sugnaa. Waayo mawdicani mawdic sutra maaha, sutradii xagga imaamkay jirtaa. Laakiin safka markaa waa la hormari karaa, dhibna ma leh. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay dadka hormaraya ay wakhtiyada qaarkood celiyaan iyagoo ma'muumiin ah oo imaam ku xidhan. Ta noocaasa celinta ay celinayaan daliil ma leh, waayo meeshani sutra yaga uma aha. Sutradii sutratulimaami sutratun liman khalfahu, sida Bukhaariba saxiixiisa baabaysanaayo. Jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen sidaas, ayna ka istimbaadeen adilada sida xadiiska Cabdullahi bni Cabbaasiya. Xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas muxuu sheegayey? Famarartu bayna yaday bacdi asafi, safka qaarkii inuu hormaray. Muxuu safka qaarkii u hormarayaa? Wuxuu u hormarayaa dee sutraynay mawdicani ahayn. Xadiiskuna dee saxiixuu ku sugan yahy. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ictadiluu fi sujuud, sujuudda ictidaal kula kaalaya, oo bimacnaa si dheelli tiran yacni sujuuddii ula kaalaya, waa kala toostaan oo hay'ad wanaagsan u sujuuddaan. Ictidaalkaasina wuxuu keensanayaa inay waxa weeye xubnihii laga sujuudo laga sujuudi jiray, labada cududood in markaa dhinacyada laga fogeeyo, in waxa weeye calooshiisa inuu sare uga qaado halkan bawdiyaha oo aanu ku dhejinnin, inuu ku xasilo.
Ashyaadaasoo dhan bay keensanaysaa ictidaalka sujuudda markaa ictidaal lagula imanaya. Macnaa looma jeedo ictidaalka madaxa iyo xagga dambe ayaa sinmaya lagama tilmaamaayo. Ee si quluula ayuu dee noqonayaayo kollayba markaa xagga dambe waa ka sarraynaysaa madaxii, ila madaxii dhulku ku sujuudsan yahay. Lakin waxaa laga tilmaamayaa hay'ad wanaagsan in saa loogu sujuudayo. Walaa yabsut axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi. Walaa yabsut yaanu fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun inbisaata alkalbi, sida markaa eygu isu fidiyo oo u kala baxo, sidaasoo kale yaanu markaa labadiisa dhudhun aanu u fidinoo bimacnaa dhulka goglin. Eygu labadiisa gacmood dee sidaasuu dhulka u gogladaa. Marka marka la sujuudaayo waa inaan markaa dhudhunka la dhigin dhulka ee sare looga qaadaa. Ee haddii sidaa loo goglo oo ilaa suxulku u yaallo, markaa dhulkii uu yaallo ilaa faraha ilaa suxulka inta ka dhaxaysa, waxay noqonaysaa inbisaata alkalbi. Eygu siduu markaa gacmihiisa dhulka ugu fidin jiroo kalay la mid tahay. Ta noocaasna waxay noqonaysaa tashabbuhun bilkalbi, eygii oo la shabbahayo o laysu ekaysiinayo. Xayawaanaadkana dee in la shabbahaa ma aha, in laysu ekaysiiya ma aha. Marka cibaadaa lagu jiraa, cibaadadiina waa ashrafu ashyaa, waa shay sharaf badan. Xayawaanaadkii la shabbahaana waa shay dani oo liita. Xayawaanka la shabbahayo laysu ekaysiinaya hadduu ey yahayna waa akhasulxayawaanaatoo dee waa arrin aad iyo aad u liita. Xayawaanaadka kii ugu liitoo laysu ekaysiinayo wey. Marka maadaama Ilaahay lala faqayo oo Ilaahay lala hadlayo, lala khitaabayo, lala munaajoonayo, xaalka noocaasa waa in la iska ilaaliyaa. Sifooyinka xunxun ee xayawaanaadku ay la yimaadaan oo kale waa inaan lala iman. Marka gacmihii suxulladii saraa looga qaadaya dhulka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala almasjid. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku sala allahu aleyh wasalam masjidka soo galay. Fa dakhala rajulun fasallaa, nin baa soo galay masjidka oo fa sallaa waa tukaday. Suma jaa'a, dabeedna waa yimi oo fa sallama cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu salaamay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faradda anabiyu sala allahu aleyh wasalam assalaama, nebigu wuxuu ka celiyey salaamtii. Nebiga intuu u yimuu salaamay, nebigu salaamtii waa ka radiyey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Irjic noqo oo fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli maa tukani. Farajaca arajulu fasallaa kama kaana sallaa. Ninkii waa noqday oo waa tukaday. Kamaa kaana sallaa, siduu markii hore u tukaday si la mida ayuu markii dambena u tukaday. Yacni salaatan ka salaatihi aluulaa, salaad la mida salaaddiisii horeoo kale ayuu tukaday. Uma jaa'a, dabeedna waa yimi oo fasallama cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu salaamay nebiga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: wacalayka assalaam, adigana korkaaga ha ahaato salaami. Uma qaala, dabeedna nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, maa tukani. Alaasan, saddex goor buu sidaa ku yidhi. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaqi maa uxsinu hayrahu facallimnii. Waaladii kii baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi xaq kula soo diraye maa uxsinu hayrahu facallimnii, ma hagaajinayo sidan si aan ahayn. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay maa uxsinu hayra haada facallimnii, sidan si aan ahayn hagaajin maayo, garan maayee, facallimnii ibar. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Idaa qumta ila asalaati, markaad salaadda u kacdo, fakabbir, takbiiro oo allahu akbar dheh. Summa qara' dabeedna akhri maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fududaada adiga la jirkaaga oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Suma arkac, dabeedna rukuuc, xataa tatma'inna raakica, ilama iyo aad ka xasilayso, raakican xaala kawnika raakican, mid rukuucsan xaalaad ahaatay aad ka xasilayso. Raakican waa xaal. Xataa tatma'inna, ilaa aad xasilayso, raakican xaala kawnika aad ahaatay raakican, mid rukuucay aad ahaatay aad xasilayso. Suma arfac, dabeedna sare u qaad, bimacnaa madaxa sare u qaadoo ka toos, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad markaa ka ictidaalayso, aad ka toosayso, qaa'iman xaala kawnika aad tahay qaa'iman, mid taagan aad tahay. Suma asjud, dabeedna sujuud, xataa tatma'inna saajida, xataa tatma'inna, ilaad xasilayso, saajidan xaala kawnika aad ahaatay saajidan, mid sujuudsan aad ahaatay. Suma arfac, dabeedna sare u qaad intaa dabadeed, xataa tatma'inna, ilaa aad xasilayso, jaalisan xaala kawnika aad ahaatay jaalisan, mid fadhiya aad ahaatay.
Aad xasilayso, xarakadaada iyo dhaqdhaqaaqaagu go'ayo. Tatma'inna waxaa loo jeedaa waa tuma'niino aad la imanayso, salaaddii ku xasilayso, dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakadaadu uu go'ayo. Suma afcal daalika, dabeed samee arrinkaas, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa ku samee, bimacnaa rakcad walba intaasoo kale la kaalay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waana xadiis weyn oo culammadu aad iyo aad ay yidhaahdeen sha'nigiisu waa weyn yahay. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkan salaaddii wuxuu baray waxa lagama maarmaan salaadda u ah oo dhan ayuu u sheegay. Wuxuu xadiiskani caan ku yahay xadiisulmusii'i salaati, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Ninkaasi waxaa nin saxaabi ah, salaaddii wax ka mida ayuu qaldayey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Khallaad ibnu Raafic ayaa la odhan jiray. Xadiisu musii'i salaatihi markay culammadu leeyihiin, xadiiska isagu ma soo werin, sidee xadiiska loogu nisbaynaya? Maxaa loo odhan waaya xadiisu Abi Hurayra ee loo yidhahdaa xadiisu musii'i salaati? Culammadu waxay yidhahdeen xadiisu musii'i salaati waxaa loo yidhi laba macnaa loo isticmaalaa xadiisu kada marka la yidhi. Mar waxaa loo isticmaalaa xadiiska loo nisbeeyaa raawigii xadiiska soo wariyaa loo tiiriyaa oo la yahay xadiiskii hebel, bimacnaa hebel baa soo wariyey, xadiiskii Abi Hurayra, xadiiskii Cumar, bimacnaa isagaa soo wariyadoo loo jeedo. Mid labaadna culammadu waa isticmaalaan xadiiska arrin ku saabsan oo arrinkaasina uu yahay arrin ama ghariib ah ama arrin weyn oo kale uu yahay oo aad markaa axaadiista kale looga soocayo, sha'niga xadiisku cidduu ku saabsan yahay ee lagu garanayo in loo nisbeeyana waa dhacdaa. Siday culammadu u yidhaahdaan xadiiskii xadiisu Jibriil, xadiiskii Cumar bnu Khataab iyo xadiiskii Abi Hurayra, labada saxaabiba waa soo wariyeen oo riwaayada Abi Hurayrana waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim, ta Cumarna waxay ku sugan tahay Muslim bay ku sugan tahay. Wuxuu sheegayey inuu Jibriil nabiga sala allahu aleyh wasalam ugu yimi suurad nin, dabeedna su'aala weydiiyey oo yihi: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, akhbirnii can isaaca, ila aakhirih. Xadiiskaa markay sheegayaan culammadu waxay yidhaahdaan xadiisu Jibriil. Jibriil raawi xadiiska soo wariyey ma aha, laakiin sha'niga xadiisku sha'niguu ku saabsan yahay wuxuu yahay Jibriil ayuu ku saabsan yahay. Qisadii Jibriil ee su'aalaha nebiga uu weydiinayo ku saabsanayd ayuu ku saabsan yahay. Xadiisu musii'i salaatihina qisada xadiisku ku saabsan yahay waa ninkaa salaadda xumeeyey, sidaasaa loo yidhahdaa xadiisu musii'i salaatihi. Marka ninkani waxay culammadu yidhahdeen wuxuu ka tegaya tuma'niinada, xasilloonida salaadda lagu xasilo. Oo riwaayaadka qaarkood baa waxaa ku soo aroortay kaana yukhafifu fii salaatihi, salaaddiisuu fudaydinayey. Takhfiifka maxaa looga jeedaa? Tuma'niinadu xasilloonida inuu ka tegayey. Marka wax kastoo xadiiskan lagu sheegay culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu waajib yahay waxaas, ama rukni yaho lagama maarmaan yahay, ama waajib yahay, taasaa laga qaadanaya. Wax kastaan xadiiskan lagu sheeginna waxaa laga qaadanayaa inaanu waxaasi rukni ahayn, allaahumma ilaa in daliil loo helo cad inuu shaygaasi rukni yahay ama waajib yahay mooyaane. Shaygii laga tegey aan xadiiskan lagu sheegin inaanu rukni iyo waajib toonna ahayn baa laga qaadanayaa, in la helo mooyaane daliil caddaynaya inuu ama rukni yahay ama waajib yahay. Maxaa taa loo yidhi? Taa waxaa loo yidhi wuxuu aqbali karaa dee sharaa'icdu waa iska daba imanaysay in dib laga sharciyeeyey oo laga yeelay rukni ama waajib laga yeelay, laakiin markan uu xadiiska u sheegaayey aanu marka sidaa aanu ahayn. Marka daliil kaloo cad haddii loo helo rukninimadii ama waajibnimadii waa laga qaadanaya, xadiiskan yaan laguba sheeginbe. Laakiin wax kastoo lagu sheegay xadiiskan waxa u asalaa inuu ama rukni yahay ama waajib yahay, daliil ka sarfiya haddaan la helin. Laakiin taas macnaheedu waxay noqonaysaa in turuqda xadiiska la raadiyo, wixii dariiqyada xadiiska oo dhan laga wada waayo iyo riwaayaadka xadiiska lagu soo wariyey ayaa xukunkaasi ka imanaya. Waayo waxa dhacda culamada qaarkood inay riwaayo ay xadiiska ka mida soo qaataan ama saxiixaynka ku sugan ama wax la mida, dabeedna ay yidhahdaan xadiisu musii'i salaati laguma sheegin, sidaas aawoodee waajib maaha shaygaa noocaas. Haddana maca daalik riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida lagu hayaa ashyaada ay nafinayaan. Waxaa ka mida cala sabiili misaal takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica, samica allahu liman xamida in la yidhahdo. Waxaad arkaysaa fuqahada qaarkood iyagoo odhanaya xadiisu musii'i salaati laguma sheegin, laakiin riwaayaadka xadiiska qaar ka mid ay ku soo aroortay, culamada qaarkood ay quweeyeen. Saas aawadeed waa in turuqda xadiiska iyo riwaayaadkiisa la wada hubiyaa. Ishkaalka culamada qaar waxaa ishkaal geliyey ashyaa rukninimadeeda la isla oggol yahay ama waajibnimadeeda, amaba sida raajix ay tahay inay rukni tahay oo aan lagu sheegin baa jirta.
Hadday tahay salaamad naqsiga salaadda lagaga baxayo, iyo hadday tahay atixiyaadka dambe ee la atixiyaadsanayo, iyo hadday tahay salliga nebiga lagu sallinayo, daa'ifo culammada ka mid oo shaaficiyadu ka mid yihiin ay qabaan inay rukni tahay, walow jumhuurka culammadu haba khilaafsanaadaan. Marka ashyaada maxaa loogu sheegi waayey markii la yidhi, waxay culammada qaarkood kaga jawaabeen sida Imaamu Nawawi, innaha macluumatun lada saa'il. Waxaa loogu sheegi waayey ruuxan markaa saa'ilka ahee wax loo saxayey ashyaada wuu garanayey, laakiin taasi ishkaal bay leedahoo jawaabta noocaasa culamada qaarkood kamay raalli noqon oo waxay dhahen jawaabtaasi waa baciida. Maxay baciid ku noqotay? Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam mawdicuu qaldayey keliya ee aanu ninkani garanayn buu u sheegay oo ku gaabsaday, mise ka badan buu sheegay? Qatcan waxaynu garanaynaa inaanu meeshuu ku gaabsan. Marka jawaabta noocaasa nadar baa ku sugan, waayo nebigu sala allahu alay wasalam ashyaa fara badan buu ku sheegay oo macluumatun lada saa'ili qatcan ah, la qatcinaayo saa'ilku inuu garanayo, ilaa takbiiratu ixraamkii lagu gelayay hadday tahay, qur'aankii la akhrinayay hadday tahay, iyo ashyaa badanoo kaloo la mid a. Marka waxay ku tusinaysaa inaanu ku gaabsanin intuu ka jaahilka ahaayoo keliya. Riwaayaadka qaarkood waxaaba ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam uga soo bilaabay weysadii oo yidhi marka hore soo weysayso, dabeedna markaa uu yidhi qiblada qaabil, dabeedna fakabbir, takbiiro akhri, haddana markaa qur'aanka oo faatixada akhri iyo wixii kale kuu fududaada, yacni sidaa u waday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal alfaadda xadiiska iyo riwaayaadkiisa in la koobo ayaa habboon, oo dabeed markaa si loogala soo baxo masaa'isha waajibka noqonaya ama rukniga noqonayee ka mida markaa xadiiska uu sheegaya salaadda ka midka. Waxaa laga qaadanayaa in salaamta mar kastoo ruux loo yimaado in la salaamo, waayo ninkan nebiga waa salaamay, haddana isagaan ka libdhin, markuu ka tego salaad ku mashquulay haddana soo qaabilo u yimi ayuu haddana salaamay. Nebiguna salaamta waa ka celinayay, salaamta dambe maxal ma laha ma odhan, waa u taqriiriye oo u sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa ciddii salaadda xumaynaysa la yidhaahdo sida nebiguba ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaa laga qaadanayaa salaadda arkaanteedii wax ka mida haddii laga tago inay salaaddu noqonayso salaad la'aan, waayo nebigu kuma odhan salaad waa tukatay laakiin salaaddaada waxba u dhiman ma odhan, ee wuxuu idhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko maa tukani, waad iska foorfoorsatay maa tukan. Salaaddu haddaynay asixin waa salaad la'aan, waxaa la sameeyey salaadba maaha, jimicsiya wax kale inay iska noqoto mooyaane salaad ma aha, salaad la'aan weeye. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin maadaamuu ka tegay wax salaaddu aynay asaxaynin in lala yimaado mooyaane, waxaa laga soo qaaday tuu la yimi inaynay salaad ahayn qatcan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii aan salaadda garanaynin oo arkaantii wax ka mida ka tegayey salaatulwaqti in la amrayo la odhanayo tuko oo ku noqon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadihii horee tegey inaan la odhanayn qallee mar haddii waxa weeye garasho la'aan ay uga dhacday, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan yacni iqdi salawaati alfaa'ita, salaadihii tegey qallee ma odhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda in lagu gelayo takbiiratu ixraam, nawaytu an usalliya salaata duhri arbaca rakacaatin lilaahi tacaala in la yidhaahdaa sunne ma aha, waayo nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam, saxaabadiisuna may odhan, saxaabada uma laqimin, ruux saxaabada ka mida lagama hayo. Nebigiiyo saxaabadiisu midnaba salaadda kuma xidhan jirin nawaytu an usalliya salaata duhri arbaca rakacaatin lilaahi tacaala inay allahu akbar ka hormarin jireen ama wax kale ay ka hormarin jireen. Allahu akbar keliyay salaadda ku geli jireen. Allahu akbar buu amray nebigu in lagu galo. Qur'aanka laftiisa maxaa laynoogu sheegay? Wadakara sma rabbihi fasalla, yacni magaca rabbigii buu xusay. Magaca rabbiga la xusaya waa maxay? Waa allahu akbar. Nawaytu an usalliya ma dikri baa, ma rabbi magaciisoo la xusayaa? Maya, maaha. Marka qur'aan iyo xadiistoonna ma sheegin, saxaabadii nebiguna ma samaynin, a'immadii waaweyneedee salafkuna may samaynin, a'immatulmadaahib xataa lagama haye afarta ah iyo a'immadii xadiiska midnaba nawaytu an usalliya inay markaa salaadda ku geli jireen. Salaadda allahu akbar unbaa lagu galaa. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Salaadda waxa lagu xarmado ee lagu xidhaa waa takbiir allaahu akbar, waxa lagaga baxaana waa assalaamu calaykum. Saas aawadeed ziyaadadaa kale in laga hormariyaa waxay noqonaysaa bidca, bidcatun fiddiin bay noqonaysaa. Wadaaddaa beri isqabtay, wadaad baa yidhi salaadda laguma galo nawaytu an usalliya. Markaasaa wadaaddo kale yidhahdeen may waa lagu galaayo kutubta fiqiga ee shaaficiyo ayaa dee qoraysa, dood isugu keenkeena.
Dooddii bay isugu yimaadeen. Markay dooddii isugu yimaadeen ayaa wadaadkii wuxuu ku yidhi, wadaadada kale waa badan yihiin, isaguna waa keligii. Intaynaan doodda bilaabin, ma diin, diin maxaa la yidhahdaa? Markaasay yidhahdeen, addiinu maa sharacahu Allahu calaa lisaani rasuulihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Diin waxaa la yidhahdaa waxa Ilaahay ku sharciyeeyey carabkii rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ayaa diin la yidhaahdaa. Yagii baa ka jawaabaya. Markaasuu diin sowcaynkaa ma aha, waxaanu carabkii rasuulka Ilaahay ku sharciyayn iga reeban, waayo idinkaaba qiray inaynay diin ahayn. Waxaan carabkii rasuulka Ilaahay ku sharciyayn iga reeban, idinkaa sheegayoo qiray inaynay diin ahayn. Dee miyay keeni karaan xadiis sheegaaya in carabkii rasuulka lagu sharciyey nawaytu an usalliya? Abadan lama soo helaayo. Haddii 60 sano la siiyo ay soo baadhaan kitaab qoraya nebigaa sidaa yidhi, wallaahi inaynay soo helin. Iyo nebigaa ku xidhay toonna, iyo saxaabaa ku xidhatay toonna, wallahi inaynay soo helin. Sheekh hebel baa jeclaystay weeye waxa ugu badane yacni la keeni karaa, oo dadkiiba khafladii ku badatay iyo nisyaankii iyo adduunyadii iyo kada iyo markaasaa dabeedna laga yaabaa qalbigoodu inuu mashquulo oo iyagoo marka waxa weeye niyadooda aynay soo xaadirin ay markaa meesha yimaadaan, bal si niyadii ay u yara caawiso. Hee, waa ra'yiye, bal ha yidhaahdo afka markaa kaga dhawaaqo, markaasaa laga yaabaa niyadiina inay ku dhacdeen. War ma ra'yi baa mise waa diin? Diintu waa munazalo, xagga Rabbi bay ka timi, ee ma wax aaraadeenna iyo caqliyadeenna looga tegeyba? Salaadda waxaa lagu xidhaa sidaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.